Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada kormeeruus ankaseeday ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Safarka wasiirkana mayba ka weheliyaayay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba saraakiil ciidan. Wasiirkii ankuura galaya xaalada nololeed ee ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida iyo eta usoona kala dardaaramay intiyo ku safeeyaan guutaan Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalyahanada Al-Shabaab. Anka horeyn wafdigu usoo hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga mayba iyo socdaalka seedena degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo kulamo la qaadaday maamulka degmada, odayaal dhaqanka iyo weliba ciidanka Koonfur Galbeed ee ka sugan degmada Xudur. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo ku hadalay safarkii uu kaseeday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Seerni caasimadda gobolka Bakool ee Xudur wali ka saabsanaya sida liinka guur galfaday dhammaan xaaladda deegaanka Bakool ku jarta, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ay ahaan dowladda federaalka ee ka sugan deegaanadaas, sidii xaaladoosha liinka guur galfaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saraakiil iyo ciidamada hala kulungnay. Insha Allahu tacaala wali rajeena waqti dhowna inay la lamalaabo howlgallada dareereen. Ilaahay idin sheeg, wali rajeena cadowga ummadun dhibaateeyay meel walba i jidatay inteegna inay laku adkaado. Eed iyo eed aan ka kala socno ciidamada geesiyaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo haan dowladda federaalka oo iskaaladaw inay ku adkaada doonaan cadowga khawaariijta ee deegaanadu ka duuli. Walina ku rajeena insha Allahu tacaala inay ku adkaadaan. Wal alla walay ciidamada aan baahnaayeen tasiilaad insha Allahu tacaala waqtiya dhow inta dhiman inay deegaan rajeeyaan. Eed eedana siin kama hadnagaana siin aan lahaayeen. Insha Allah wali rajeena Ilaahay idin shay inay cadowgan iyo ku guuleysadaan. Eed eedana aan kama hadnagaan. Wali deeri doonaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed oo ciidamada ka sugan yihiin deeri doona insha Allahu tacaala, si uuna iclaamina cadowga inay lagu xoreeyo dalka oo idil. Eed eedaasiin kama hadnagaan bahda saxaafadda singatin.
Wafdiguusa horkahaaya wasiirka wasaaradda amniga gudo yasaas oo kaleed safar dhulka iyo ka seedeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, usoona kormeeray ceelbiyood laku hirgeliyay degmada. Sidaas oo kaleedna kulamo la qaadaday odayaal dhaqanka usoo kula hadalaya xaalada degmada Buurhakaba. Wasiirka yasaas oo kaleed booriyay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay intiyo ku dadaalaan jidgooyada iyo dhikadahayan kooxo Al-Shabaab intiyo ku qaadan.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, saraakiisha ciidamada degmada Buurhakaba, dhammaan hooyooyinka, waxgaradka, odayaalka dhaqanka, culamaa udiinka, dhammaantii wali faday inayna geeka intaan ku mahadnago shaqada wanaagsan ee la qobaday. Wali xaqiiqa shaqadun la qobaday wali ka koyta iska duubnimo holana iska duubnayna shaqadun ma koy fadna isjiid iyonay tafaraaruq wal badan Allah aragay wal faa'iido leeyo shanaan male iska duubnimo ka koyta ini geeka degmada Buurhakaba eelboorna liin dhagax dhigo ceelal riigana. Ilaahay qafuur raxiimka azal wajallaha geeka saaxiibada AMISOM, gaar ahaan Etoobiya oo taakuleeyaan UN-ka, inay ceelal biyo meelan liin ku qodo yaan wali ataa mahad kale oo Ilaahay unagnagaano ka sokowna dadkii dadaalkaas iyo juhdiga geliyey aan ka horreeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa aan mahadnagaan. Bilxaqiiqa wal dadka dhon eedanka faraxeen waay dadka deegaanku. Sida la sheegay dadka hadalaya ilaa ay qarna ka dhawaada degmadu wal ceel biyo wilisha lagu qoday ma jarna. Wali la xaqiijiyey geeka inay horta la qodo karo ceel biyo inay lagu qodo karo. Ilaahay idin sheeg, wali rajeynay haan hadda la qodi keliya ma ka koobanaada doonto. Wanoo kaaladaan dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda macdanta iyo biyaha wali ku fadaana inay Buurhakaba, maadaama wal badan eelaan yahayti, ini eelal shee laku nooga foolba liinlayaabo eelal badan ini lagu qodo, ini la ero degmooyinka tanka eel badan ini laku helo rajeena insha Allahu tacaala bidnaahi alkariim, waana nagada doonta. Tan kale wali faday inaanan mahadnago ciidamada geesiyaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, haan Koonfur Galbeed oo aan iska jara nabad sugid iyonay booliis iyo booliiska gaarka eh laantiyo riigna mal godo fadna, eelboorkana mal alaameeyay fadna. Yoo waa juhdi ka biyeen, yoo waa dadaal geliyeen, yoo waa cadowga la dagaalameen, yoo waa khawaariijta dalka ku saareen. Walilana saraakiil iyo saraakiil xigeennada dableyda dhammaantiin eed iyo eed aan mahadsantiin lana. Keliya wala la siin suubiyey dalka isan hanku bateen inay hooyooyinkana isan difaacdaan iyo aabbiyaalkin, kabacdina horumarka isan ku shaqaytaan, eelboorada waardiyeytaan, meelo ceelalka lagu qodaha isan waardiyeytaan. Wali kale faa'iido kale inay jidka isan cadowga ku adkaateen inta badan waana la dagaalama haytan 24 saac seen ku mahadnagaana dadaalka dheeraadka isanka biyo haytan. Wali era korne muddooyinka una hadhaafnay degmada Buurhakaba kaalinta kowaad inay galliya rajeena insha Allah dhinaca cadowga la dagaalanshay. Unuuna Ilaahay idin sheeg wal alla walay una helo korna ciidanka ma ku hagradaano.
Hooyo naqata xuquuq, hooyo naqata saad iyo saanad naga toob intaba, insha Allah wala diyaaran aan la garab surugno. Eed iyada aan ka mahadnagay saraakiila dhammaantiye ee cadowga la dagaalantay. Wala kale aan mahadnagaana shacabka iska duuban ee degmada Buurhakaba dhammaantii oo go'aansaday inay cadowga la dagaalamaan. Eed iyada aan mahadsantiin, bahda saxaafadan aan mahadnagaan, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Dhulka hooyo wixii ka dhaca haddaan iska dhaga tirayno oo aan ka dhiidhiyaynin.
Dhagarqabaha nabadda miya dhibta laga baxaya?
Miya dhibta laga baxaya? Dhulka hooyo wixii ka dhaca haddaan iska dhaga tirayno oo aan ka dhiidhiyaynin.
Dhagarqabaha nabadda miya dhibta laga baxaya?
Miya dhibta laga baxaya?
Dhulkeena haddaan difaacan, dhalinyaro hadday iskaashan, haddaan ciidamadu dhaqaaqin.
Shacabkuna dhiiragelin, miyay nabadda lalahay?
Miyay nabad dhalan lahay?
Dhulkeena haddaan difaacan, dhalinyaro hadday iskaashan, haddaan ciidamadu dhaqaaqin.
Shacabkuna dhiiragelin, miyay nabadda lalahay?
Miyay nabad dhalan lahay?
Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Dhul barwaaqo dhirteena wacan inaan dhalinyaro tacbano si aan dhaqso dhaqso isugu filnaano.
Dhulbeereedka ku dhiirada, dhaqaalaha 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 abuurne.
Dhaqaalaha dhaqaalaha aan abuurne. Dhul barwaaqo dhirteena wacan inaan dhalinyaro tacbano si aan dhaqso dhaqso isugu filnaano.
Dhulbeereedka ku dhiirada, dhaqaalaha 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 abuurne.
Dhaqaalaha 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 aan abuurne.
Badina khayraadka dhooban, kalluunkana dhowrka nooca, dhimankiyo macadinteena haddaan dhulka laga qodaynin.
Wale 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 guula madaxyee.
Badina khayraadka dhooban, kalluunkana dhowrka nooca, dhimankiyo macadinteena haddaan dhulka laga qodaynin.
Wale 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 guula madaxyee.
Shalay dhaaf wixii dhacay, hadduu dhismaraba dalkeenu ku dhiirada dhalinyaroy, dhabaha nolosha nabadda siyaan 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 dhigeenu gaar dhalinyaroy.
Hoy hoy hoy.
Sooyaalkii safarka wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba uu ka sii seeday degmada Waajid ee gobolka Bakool, usoona garoonka diyaarado ee degmada Waajid iyo ha ka dhawaayeen maamulka degmada iyo weliba saraakiil ciidan. Wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mayba uusa booqasho ka seeday xarunta ciidanka, usoona kala dardaaramay intiyo ka dadaalaan sidii anfuro lahaayeen guutaan gobolka la go'doomiyey ee Bakool.
Degmada Waajid oo ku tirsan gobolka Bakool, sida isiinbala dareerteen baryaagun damboolay safara ka maraanay degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Haddana meelana ku sugna deegaanka Weejido saliinka ku wargala xaaladda guud, gaar ahaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo xaan xoogga dalka ee ka sugan deegaanadaas. Saliinka ku wargala Waajid roogna, alxamdulilah, wal kale problem ma jiraan, xaaladda eedaan deganta. Insha Allah waxyaabay unan koonin wala rajeynaya insha Allah inay shacabka Soomaaliyeed guuliyo dareemaan waqtiyaa dhow, Ilaahay idin jeysaasa rajeeyaan. Wala in mahadnagaaneen dhammaan maamulka degmada ayaa mahadnagaan, aan ku horreeyay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiis. Wali kale aan mahadnagay saraakiisha ciidamada hogaamiyaasi dhammaantii ayoona aan mahadnagay. Wali kale aan mahadnagay saaxiibadayna ka sugan ciidamada, saaxiibadayna ee Itoobiya ka sugan degmada Weejidna aan mahadnagaan. Walina insha Allahu tacaala eed iyo eed aan mahadsantiin, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ah howlgallada iyo diyaar garowga iyo kuhaan iyo hordhaan aan suubiyan dhammaantii aan ka mahadnagaan insha Allah. Bahda saxaafadina walilana eed iyo eed aan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safarka wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli meela makahakana mayba uu sii seeday degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, taas oo intii burburka Soomaaliya iyo jarti wal diyaarada oo wada raashin ama rikaab iyan ku degna garoonje yahaytay diyaaradda inka horeysay ee ku degda garoonka Qansax Dheere. Diyaaradii iyo wadi wafdigii soo horkahayay wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya farxad la wadaagay, saas oo kaleedna ka dhiirigeliyay bulshada ku nool degmada Qansax Dheere intiyo ku shaqeeyaan horumarka nabadeed ee ha ku ifahay guutaan Koonfur Galbeed.
Ir dhulba ku go'doonsanaayo degmada unsan aragahaytan, irkina min furnayn, dhulkuna min furnayn. Ilaahay mahadiis wali wali mahadnagaane dhammaan dadkii ku qayb qaadadii hooloogun sidii garoonka ka furma fadi, eed iyo eed aan ka mahadnagaan. Wali kale aan mahadnagaane saaxiibadan Itoobiya oo kaalin weyn ku qaaday sidii naftiis garoonka ka furma fadi, kaalin weyn ku qaaday yoon aan mahadnagaan. Wali kale aan mahadnagaane dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ka sugan deegaanka Qansaxdheere aan mahadnagaan. Insha Allahu tacaala garoonka furinye Ilaahay idin jeey wali rajeena haddii wali ku damboyniyo dhibaatada iyo go'doonka ku bato, dadkii ku qaxay Baydhabo heje aan qaxayn inay dib aan ka nagadaan yaa rajeeyana. Eed iyo eeda aan ka mahadnagaana maamulka degmada. Wali kale aan mahadnagaana dhammaan dadkii holigaas ku qayb qaaday. Insha Allah farxad dartiya wal geeka eeda aan faraxsagna, maadaama garoonkii cusubnaay markii in korreyti una ku degni naftaan eeda aan faraxsagna. Insha Allahu tacaala wali rajeena ummadda dhammaantee inay dhibka ku bato, cadowga Al-Shabaab ee argagixisadana laku adkaada Ilaahay idin sheey, ciidamada dhammaantiyoona howlgallo badan subiyaan cadowga lagu ku adkaadaw. Eed iyo eed aan faraxsagna. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Degmada Diinsoor maybaye qayb ku haytay degmooyinkii uusasaadi wafdigiisu hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana uuse kala kulmay dhalinyaro jeel intiyo difaacan daljo oo tababar lanka furi degmada Diinsoor. Maybanka horeyntii hadalka qaaday taliyaha ciidanka gaarka ee Koonfur Galbeed Shiine Macalin Nuurow. Mayban uus kala dardaarmay dhalinyarada ku cusub ciidanka intiyo ku shaqeeyaan intiyo dhibaatadiyo ku qaadan shacabka Soomaaliyeed ee walba galabsana laka dhibaatayo gudo dalka Soomaaliya.
Antan oo hublaanbahaadeen Al-Shabaab ha ku horjeeda intii hor surugnoon hatana markale ka faraxsagna. Meel raisa nidaam iyo nayta isada hata ciidamadan oo xaquuq hatan helaan oo kale intiin helaan yar rajeeyaan haddii Ilaahay. Wadanka dhibaatada ku jarta guud ahaan walogii, gaar ahaan deegaanadan oo Koonfur Galbeed, way macnaha ogdiin ahaa ani macnaha dadkan oo nabaddiidka ah dhibaatada kahaay aan ogolayn dadka horumar iyo diiran aan ogolayn fikrado kale ka shaqeeya waay. Runtii macnaha qaab isku duubnida aysan miilhaan ku kuwada jeesantiin wali eedanka faraha korwo una marlamaad i mar saddexaad wali macnaha siin kooy doogna haddii Ilaahay reeni macnaha oo iyadoo amaamirtan ku bedelan iyoonay taw isan ciidannimada tiitin iyo gaabkii oo macnaha dhammaystirka kiikin maadaama aysan nasiiban helan in hata macnaha wafdigan uu hogaamiyahay wasiirka amniga, mudane wasiir, ha ka dhawaaw.
Wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo dhinaca microfon ka qaadaday waana ciidanka Kaboori intiyo marwalbiyo hanadan xanaanka nabadeed ee ku jara Koonfur Galbeed iyo weliba dadaalka iyo ongalan sidiiyo shacabka Soomaaliyeed ka dhiirigeliyi lahaayeen inti nabadiyo ku shaqeeyaan.
Salaamana salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eed iyo eed aan ka faraxsana inaynu la kulumno ciidanka lamaad. Xaqiiqa wali mahadnaqaana dadkii ku shaqeeyey oo hooyooyin yihiin iyo hoo culamaa udiin yihiin iyo hoo odayaal dhaqan yihiin iyo hoo maamulka yihiin iyo saraakiil ciidanka dhammaantiyo dadkii howlin ku shaqeeyana walilana eed iyo eed aan mahadsantahay. Wali eed iyo eed ii farxad geliyey xaqiiqa anoo geeka ee wasiirkii dowlad goboleedka ee amniga kor wali ha marnay walwalba iyo oo hooyooyinkeen iyo aabayaalkeen la baadaw, dalka la dhacaw, dhan islaamka walhalaay la aragana la gooriyaw, waana dadka dhan raalle ka yihiin yaa ha marnay. Balse geeka may farxade inaysan walwalba raallan kahayna inay khawaariijta aysan la dagaalantaan intahan koyteen qubka inay qaadangna diyaarin eetiin dalka iyo dadka inay difaacdaan. Eed eedanay farxad geliyaas.
Inka dambeyn diyaaradda iyo wedi wafdigii soorkahay wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku degatay garoonka diyaarado Shaati Gaduud International Airport ee Baydhabo, iyadoo reetaanka nagaden maadaama iyo shaqooyin iyo kasalseedeen degmooyin ku tirsan gobolka Bakool iyo weliba Baay. Barnaamijka intiisin fiirsadaasi maybasin la socodsiiyay aan oo Faysal Sahal ee ka mahadsantiin fiirsadowka.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqala durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqala durkinayaale.
Doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta